Wararka iyo xogaha xaqiiqada ah, kuwa qarson iyo kuwa bannaanka yaalla ayaa halkaan keennaa. Ha isku dayin inaad nagu cabirto fikirkeena, inaad nagu caburiso fikirkeenna marnaba ha isku dayin. Waxba nooma dhimi karto, waana habaari kartaa mooyaane. Dad badanoo waxaa arkaysaa si kale kuula hadlayo, kuwaa kule Isaaq baa lacag ka soo qaadatay, kuwaa kule Isaaqii dhexdiisaa kule Habar Awal baa ka soo qaadatay. Horaa idin sheegay, horaa idinkugu sheegay, reer Gacan Libaaxow, dadkaa igu tirinaysaan iima oga, balse Somaliland oo dhan ayaan u hadlaa. Maalintaad kala baxdaan idinku, waxa weeye bannaankaasaa idinka istaagaya. Reer Si Isxaaqow, maalintaad kala baxdaan idinku oo qarnimada Somaliland u nixi weysaan, anugu bannaankaa idinka istaagaya. Laakiin Somaliland iyo calankaas baan difaacaa, dadkaygaasaa igu raacsan, shacabka guud qaranjoog iyo qurbajoog oo isku duubana maalin walba nagu dhiirageliyaan oona dhahaa mahadsanid, war keep going, horay u soco. Intaa baa naga badanaya shacabkeenna inay noo faraxsanaadaan oo cadowga aysan u jebin. Haddaba dagaalkii maantay dhacay, dagaalkii shalay dhacay, dagaalkii xalay dhacay, waxoo dhan baa isku soo duuduubaya. Haba ugu sii qaraaraaday dagaalkii shalay galab qariiska xornimada ahaa ee ciidamo meel fadhiya ku soo qaadeen agagaarka Maraaga maleeshiyaadkii huwanta ahaa. Waxaan horey idinkula wadaagay madaxweynihii inuu u baxsaday Tukaraq, weli halkii buu joogaa, fariisin buu halkaas ka samaystay. Madaxweyne duurjooga wey madaxweynihii Qaatumo. Iyada taas baan ka leeyahay. Dagaalka aad buu u cuslaa, wuu kululaa. Waxa weeye ciidamadii ugu dambeeyey Siciidana uu soo diraba halkaas soo galay. Ciidamadaas waxaa hogaaminayey ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Qodhob, haddaanan qaldanayn magaca, ninkii uu lahaa Kabtan Ayuub maalmo ka hor, ninka ha loo dhiibay ciidamada. War jamaahiirta ninkaabaa hagi karo, war ninkaabaa halyeeya, war ninkaabaana horgalahayn, ninkaa ha loo dhiibo. Warkay Ayuubay yeeleen. Dadkan waa dad qiiraysan oo baraha bulshada fikirkooda ku egya ayagoo dhan. Waa dad ra'yigooda baraha bulshada laga bixiyo oo dhallinyarada u bixiyaan, iyagana aqbalo. Cabdirashiid Qodhob dagaalkii baa la geliyey, Allah u naxariista, maanta waa marxuum, waa uu naga hooseeya. Gaari bullet proof wata kaaga darani, gaari bullet proofa ayuu furmaha dagaal ku joogay. Taangi xabad ka dhacda qoriga taangiga ayaa haleeshay gaarigii ninka odayga ahaa dagaalka uu ka kala hagayey. Xataa ninkaa dhimanaya waxaa la xaqiijiyey inuusan marnaba dhulka usoo degin, inuusan marnaba dhulka usoo degin, oo uu maaragtay gaarigaas bullet proofta isagoo saaran rasaasta ku haleeshay. Gaarigaa bullet proofta Siciidani baa soo dhiibay maalmo ka hor ninkaa odayga inuu ku xaragoodo Laascaano ku joogo, howlgalkan ku hogaamiyaa loogu soo dhiibay. Ugu dambayn waa uu dhintay ninkii. Taangi baa haleele aan bullet proof iyo waxba kala aqoon, xabad duleelisaa baa lala dhacay, halkaasi ayuuna ku geeriyooday ninkii marxuum Cabdirashiid Qodhab ahaa. Odaygaas wuxuu u dhashay magaalada Gaalkacyo, wuxuu ka soo jeeday beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen. Waxaa la geeyey Laascaanood. Ma garan kar runtii qadiyad ceynkii ah ayuu u dagaalamayay. Wiilka ka tegay Mudug ee Garacad ee aaday maaragtay Laascaanood, anuu maaqaan qadiyad noocee ah ayuu ku dagaalamayay. Isaga iyo ilaahiisa ishor jooga maantay, ku dheeraa maayo. Annagu ma nihin dadkeena Somaliland u hadlo ee wariyayaasha ah, dhallinyarada badan ee reer Somaliland u hadlo iyo kuwa kale taageersan ra'yiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen meytada kuma digano, marxuumiinta ma soo bandhigno, marxuumiinta kuma tacadino, kuma digano. Ayaga waxaanu ku baranay dhaqan gunnimo ah, dhaqan hooseeyo, dhaqan liidnimo ah, dhaqan bini'aadanimada ka fogay islaamnimada. Haddii ay maqlaan hebel baa la dilay, maanta oo dhan waxay leeyihin jahannamo Allah ku fogeeyo, naartii buu ku jiraa, Masiixu Dujaal buu ahaa. Waxaa weeye xitaa cudurdaarna ma jiro. Oo hadday jaanis ku heli lahaayeen xitaa hal meydo ciidamada qaranka maysan qaban. Ka warrama hadday ciidamo ama maxaabiis Jamhuuriyadda Somaliland qaban lahaayeen, xaggee joogi lahaayeen? Hadda nin tacsi waxay samaysteen oo isku dayeen haddana inay ciwaano soo samaystaan. Tacsi iyo ooyin baa lasoo dhigay, waba aabbahay ma dhimatay, aabbe ma dhimatay. Dad qiyaale ku nool wey. Ninka Cali Samataro Warsangele ee Shiine Culay waxay bannaanka ugu baxeen oo dadkaan kula yaabeen waa beenta. Annagu waxaan ka cararnay beentay ahayd. Qof baa ciwaan laga samaysanayaa, aabba ma dhimatay alle, sawir nin askari oo tuuto wato baa lasoo qaadanaya. Waa nimankii hadda ka hor askarigii taraafikada ahaa ee magaalo reer Burco ahaa ee geeriyoodo gaariga jiiray.
Intay soo dhigeen lahaa waxa weeye waanu dilnay oo ciidamadeenaanu dilnay. Jamaahiirta dhaqanka aadka u foosha xun waxaa ka mid a waanu cibaadaysan ayay leeyihiin. Dagaal bay ku jiraan, waa dagaal siyaasi. Waxa weeye wiilka Mudug ka yimid ee Laascaano kusoo duulay jihaadka uu ku jiro ee jannada uu galay maxay tahay? Waxaanu aragnay kuway leeyihiin waa shahiideen. Shahiidka qamriga cabaya ee calaqa ee salaada aanan tukan ee kaadida iska dhaqay shahiidkee wey? Xamse ibni Cabdilmudallib miyuu rabaa inuu meel la soo istaaga ninka? Xamse ibni Cabdilmudallib nebiga adeerkii ee shahaadada amiiru shuhadaa loogu magac daray, miyay rabaan nimanka khamriga cabo ee calaqa ka dhargay ee maaragtay kaadida aanan iska dhaqin ee aanan tukanin ee maaragtay qabyaalada iyo xiqdiga ku dagaalamayo inay maaragtay meel la soo istaagaan? Magaca shahiid waa la ceebay runtii, magaca shahiid waa la ceebay, kuwaasaa ceebeeyey. Annagii idinka qiyaamahaan isku arkaynaa. Bal ninka shahiid ah, ninka shahiid ah ee ninka maaragtay maqtuul qaatil ah ee maaragtay jabhad ah ee maaragtay jirri ah ee bahdilan qiyaamahaan isku arki doonaa Ilaahay idinkiisa. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inaanu maaragtay isku meel isku arago kala weecanno, maadaama dad maaragtay khayr sheegaya eeda ahayd. Hebel waa shahiiday, hebel kale waa shahiiday, jannaduu ku jiraa, xuuralcayntaa u damaana qaatay. Qiyaaligii dhallinyarada lagu dagaalgeliyey waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda ka hor yidhi xabaalaha korkooda heshiis ku qaadan doontaan. Waa diideen. Qarannimada Somalilandna ku xadgudubteen. Ciidamadii Somaliland iyo shacabkoodii oo isgarabsanaya idinla dagaalamay. Reer Laascaanood wey ciidamadii la dagaalamaya qaarkood, xabadda iyagaa ku jiro. Dagaalkii xale waad ku fashilanteen, dagaalkii ka horreeyey waa ku fashilanteen, kii shale waa ku fashilanteen, taliyihiinniyo meyd ah ayaad ka cararteen. Ilaah baa idinku dhaariye, maxaa idiin hara maantay? Waddada idiin fura waa inaa isdhiibtaan. Taliyihii guutada madaafiicda siduu isku dhiibay si lamida inaa isku dhiibtaan waa la rajaynayaa. Puntlandtii aad nafka raadinayseen waa taa xalay dagaalkii ugu dambeeyey kuwii qantay, jilbaha loo aastay, la baacsaday, sidaa loo ceersanayo. Waxaa sidaa loo ceersanayo waa baryo culustii Puntland, baryo culustii Puntland weeyaan waxa sidaa loo ceersanayo. Ciidamada qaranka Somaliland baa gabaldhici sidaa u baacsanayo, xataa xabad laguma ridayo, waa la daba joogaa. Maxaa u haray? Maxaa u haray? Soo laabta, qarannimadiina soo laabta. Intaa baan idin leeyahay. Waxa weeye shacabka reer Laascaanood ee bannaanka joogo tiraanyada waa la qaybsanaya iyo murugada shacabka guud ahaan ee dhibaatada kasoo gaarta halkaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada idinka dulqaado. Waa idinla damqanaynaa, waynu idin jecelnahay.